26-kii Juun 82-kii ayaa qoladii SNMtu waxay sameeyeen xaflad. Xafladdiiba waxay ku casimeen dad badan oo Dhulbaanta. Dhulbaantigii waa gooyeen, waa diideen. Waxaa tagay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo nin la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Sugulle. Labadaasa israacay, xafladdii bay tageen. Markii xafladdii la tagay ayaa sidan oo kale aniga loogu yeedho, la yidhaa, "Garaadkii, ka hadal meesha." Wuxuu ku yidhi, "Xafladda maanta aad samaynaysaan, caawa aad samaynaysaan ee aad noogu yeedheen, idinku ma lihidin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa magacan 26 June lahayd." 20-kii Juun calanka laga taagay ujeeddadiisu wuxuu ahaa mid Soomaaliya oo dhan loo taagay. Calanka la taagana wuxuu ahaa kii Soomaaliya oo dhan, kaa hadda ina hor yaalla kaasuunbuu ahaa ee calan labaad oo meeshaa la keenay oo xorriyad qaadanaya ma jirin. Laakiin kii 1-da Juulay laga taagi lahaa Xamarunba baa la soo horumariyey. Anigu waxaan ka mid ahaa 25 nin oo aad garanaysaan, Cayna Faarax Midhaafiyo, oo 1-dii Juulayna ka qayb galay Gaalkacyo calansaarkii dhinaca kale. Alxamdulilaah, wakhtigeedii baa lagu soo mooday. Wixii intaa dhacayey iyo wixii ka dambeeyey iyo wixii ka horreeyey gobonnimada keenay hadda caawa u geli kari mayno, aynu mana dhammayn karayno. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd rag kaloo badanoo wax ognay hadda way jiraan. Laba kelmadood baan ka soo qaadan lahaa. Mid wuxuu ahaa gobonnimada halka ka dhalatay ee israacana ayiday, meeshii laga dhaliyey inay tan ahayd oo taa aan idiin sheegaya ahayd. Labadii khilaafku ka dhexeeyey ee Somaliland Protectorate axsaabta ka ahaana wixii heshiisiiyey lagu kulmay saas, inkastoo la kala badiyey. 33-kii kursi waxaa qaatay 20-na waxaa qaatay SNL, 12-na waxaa qaatay USB, midna waxaa qaatay NUF, oo ninkii odaga ahaa ee muxtarimka ahaa ee lagu odhan jiray Michael Mariano ayaa keliya bay heleen NUFT. Marka waxay muujinaysaa halkanu inay haybad u leedahay oo Ilaahay haybad u siiyey in danta Soomaaliyeed lagu dhiso. Waxaa dhacdaan kale soo qaadan lahaa 1981-kii aakhirkiisii, rag 20 iyo dhowr nin ah oo degaankan u dhashay oo Muqdisho jooga ayaa waxaanu istusnay, war xaaladda waddanku way kharribanta, sida tanma si rajo ka soo socoto uma eka. Labadii dad ee aynu midnaga dhalannay oo ahaa SSDF wakhtiga ku dagaalamayey, midna uu ahaa bahashan, muxuu aha meeshii magacii kale, SNM Soomaali, magacii kale ku dagaalamayey. Labadii dad ee aynu u dhexaynay ee aynu dhalasho iyo degaan iyo derisnimo iyo wax walba wadaagnay waa kuwa dagaal bay halkan ku soo qaadeen. Dowladdu ayna khusayso oo kacaanka laynagu tiriyaalo meesha waa joogtaa. Dowladdu mayna maqlaysaa inaynu wax toosinno? Maya. Ma yeelaa si waddanka loo nabadgeliyo? Hawaanu yeelanay, hawo markaa aanan islahayn way idin suuroobaysaa, laakiin iska day ah in jabhad waddanka oo dhan midaysa oo waddanka nabadgelisa in la sameeyo. 15 nin baanu dirnay. Dadkii maalinta aanu dirnay waa wada garanaysaan baan u malanaya hadda haddaan magacooda sheego. Rag ilaa 10 meelahaasana waanu ku soo hadhnay. Garaad Cali Garaad Jaamac baa ka mid ahaa markaas raggaa ugu magac dheeraa. Maxamed Axmed Sakhraan baa ka mid ahaa. Cali Khaliif Galaydh baa ka mid ahaa. Xildhibaan baarlamanku jiro Axmed Siciid baa la yidhaah ka mid ahaa. Sideed ninoo saraakiila waa ka mid ahaa. Hawaanu yeelannay moogta. Hawada aanu yeelannay waxay ahayd in jabhaddii markaa samaysmaysay oo koonfurta ahayd oo Hawiye ku abtirsanaysay oo ragan koobnay ay Room joogaan in la tago. Garaadka iyo Sakhraan baanu u dirnay xagga, intii kalena xaggaanu u saarnay. Waxaan uga jeedaa idiin sheegaya, markii aanu waftigay fuudagadii raggii aanu dirayna ay tageen, sideed nin oo saraakiil baa ku jirta. Itoobiyana tageen, Ingiriiskana tageen, Italina tageen.
Ayaa labadii qole ee jabhadaha ahaa ee dagaalamayay midba wuxuu noo arkay si midna waxay noo arkeen inaannu hoosta ku wadanno. Waxaanu nahay waa Soomaaliya protectorate. Qoladii bay dabada ku soo wataan. Qoladaasna waxay noo aragtay war waa Daaroodkii iyo Hartigiiyo SSDF tii bay hoosta ugu jireen. Labadiiba way diideen inay isu yimaadaan, laakiin diidma qayaxan may diidane. Qolana madaxdoodu Ingiriiskay joogtay, qolana waxay joogtay Addis Ababa. Labadii qoloba waa nugu tagnay annagu, kuwa naga wakiilka abaa u tegey. Qolo waliba waxay yidhahdeen qolada kale u yeedha, halkan aanu ku shiraynahay. Waa diidmay ahayd. Markii barnaamijka iyagii fashilay ayaa caawa oo kale 26-kii Juun 82-kii ayaa qoladii SNMtu waxay sameeyeen xaflad. Xafladdiiba waxay ku casimeen dad badan oo Dhulbaanta. Dhulbaantigii waa gooyeen, waa diideen. Waxaa tagay Garaad Jaamac Garaad Cali iyo nin la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Sugulle. Labadaasaa israacay, xafladdii bay tageen. Markii xafladdii la tagay ayaa sidan oo kale aniga loogu yeedhoo la yidhaa, garaadkii ka hadal meesha. Wuxuu ku yidhi, xafladda maanta aad samaynaysaan, caawa aad samaynaysaan ee aad noogu yeedheen, idinkuma lihidin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa magacan 26 June lahayd. Innaguna waatayna wada hadallo kale aan weyno, waanu isnabadgelinaynaa ee nabadgelyo. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, buu yidhi, iminka innagan xafladaynayna ee isla wanaagsan ee jabhadda ah ee dalkii dagaalka ku wadna, waxaa ina dhaamay kuwii aynu waddankii uga nimi, waayo iyagu magac Soomaaliya la yidhahdana way haysteen, calan Soomaali ka dhexeeyana way haysteen. Labadaasay nagu dhaamaan, buu yidhi. Waxaan u xusayaa mar walba dadka kan kama maqna degaankan iyo dadka ku dhashay iyo dadka u dhashay kama maqna Soomaaliya iyo danta Soomaalida iyo Soomaali weyn. Ilaahay wuxuu inaga.